Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan oo Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo sii xoogaystay, iyadoona ciidamada Amxaaradu ay markan sheegeen inaysan isku halayn doonin dowladda oo hubkooda ay qaadan doonaan. Dadkoodii ayay abaabulayaan, maadaama gobolka gebi ahaanba uu ku dhow yahay inuu gacanta u galo jabhadda TPLF. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinla wadaagi doonaa. TPLF waxay qabsatay inta badan gobolka Amxaarada. Sidoo kale goobihii markaasi beerashada ku wanaagsanaa ee ay haysteen ciidamada Amxaarada ayay la wareegeen. Halkaas dagaallo culus ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dadaalkii ugu xooganaa ayay wadaan, waxayna markaasi doonayaan inay dib uga saaraan gobolka Amxaarada meelaha markaasi ay ka qabsadeen ciidamada Tigrey, iyaga oo kaashanaya maleeshiyada Faano iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Amxaarada. Dadkii ayay haatan soo kicinayaan, waxayna markaasi doonayaan in gobolka Amxaarada markaasi ay gebi ahaanba ka saaraan ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi la wareegay. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka gobolka Tigray ee Itoobiya ayaa xoogeystay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tusmeeyey in dowladdu markaasi ay soo afjarayso xabajoojinta, ayna ciidamada markaasi Amxaaradu sheegeen inay qaadayaan weerar ka dhana Tigreega. Ciidamada Tigree ee TPLF oo qabsaday inta badan dhulkii horey ee u lumiyeen ayaa wacad ku maray in ay dib u qabsan doonaan galbeedka Tigrey oo ah dhul beerashada ku wanaagsan oo ay haystaan ciidamada Amxaarada. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay markaasi kicinayaan ciidamadooda si ay u qaadaan weerar ay uga hortegayaan Tigreega. Maamulka gobolku wuxuu hadda ka baxay difaaca, wuxuuna qaaday weerar, ayuu yidhi afhayeenka Amxaarada Gizachew Muluneh oo la hadlay warbaahinta Amxaarada. Maleeshiyada Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah waxay isku dayayeen inay isdifaacaan, hase yeeshee hadda dulqaadka waa naga dhammaaday, waxaana bilownay weerar, ayuu yidhi. Sidoo kale dhaqaaqa qaranka Amxaarada oo ah markaasi xisbi siyaasadeed weyn ayaa ugu baaqay maleeshiyada gobolka ee loo yaqaano Faano inay markaasi is-abaabulaan. Galbeedka gobolka Tigrey ayaa waxaa markaasi wada degan Amxaaro iyo Tigrey, waxaana dagaal ka qaraxa uu horseedi karaa barakac hoogan. Ciidamada Amxaarada ah ayaa ka dhinac dagaalamaya kuwa dowladda markii ay weerarka ku qaadeen gobolka Tigrey bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, ayaga oo fursadaasi uga faa'iidaystay inay ku qabsadaan dhul markaasi tobaneeyo sano ay haysteen Tigreega, inkasta oo Tigreegu ay soo rogaceliyeen islamarkaana dhulkaasi ay la wareegeen. Tigreega ayaa tan iyo markii ay 28-kii Juun qabsadeen caasimadda Makalla, waxaa kale oo ay gacanta ku dhigeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo koonfurta ku yaala. Hase yeeshee dagaalka galbeedka Tigrey ayaa noqon doona mid xoogan, halkaasi oo Amxaarada markaasi ay u arkaan dhul ay lahaayeen oo ay dib u qabsadeen, wacadna markaasi ku mareen inay difaacan doonaan. Ciidamada markaasi TPLF oo kaashanaya maleeshiyaad kasoo kala jeeda gobolada Canfarta iyo sidoo kale Oromiya ayaa iyaguna waxay maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ka wadeen gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Ciidamo fara badan ayaa gobolkaasi ku sugan oo markaasi ka mid ah islamarkaana kasoo kala jeeda maleeshiyada Faano iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya oo iyaguna garab siinaya ciidamada halkaasi ku sugan. Laakiin uma aysan suurtogelin ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan inay iska difaacaan weerarada xooggan ee kaga imaanaya dhinaca jabhadda TPLF. Jabhaddu waxay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada, waxaana haatan lasoo warinayaa inay la wareegeen oo ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Kobo, Dessie, Kombolcha iyo sidoo kale magaaladii ugu dambeysay oo haatan ay la wareegeen ee Waldaya. Magaalooyinkaasoo dhan waxay markaasi ahaayeen magaalooyin istiraatiiji ah, inkasta oo dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada deegaanku Amxaaradu ay horay halkaasi ugu sugnaayeen, haddana jabhadda TPLF ayaa weeraro rogaal celisa oo halkaasi ay ku qaadeen ugu suurta gashay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalooyinkaasi waaweyn. Sidoo kale waxa ay TPLF qabsatay dhul beerashada ku wanaagsan oo markaasi ku yaalay xadka dhinaca koonfureed markaasi gobolka Tigree uu kala wadaago gobolka Amxaarada, taasoo haatan markaasi Amxaarada ku qasbaysa inay dagaal rogaal celina ay ku qaadaan halkaas, islamarkaana ay si deg dega ula wareegaan.
Dowladda federaalka Itoobiya ayay Amxaaradu sheegeen in markaasi aysan isku haleyn doonin, islamarkaana difaaca gobolkooda iyagu ay xoogga saari doonaan. Dadka ayay ugu baaqayaan inay iska difaacaan jabhadda TPLF, waxayna markaasi ku cabsi gelinayaan haddii jabhaddu ay qabsato gobolka in markaasi gebi ahaanba dadkaana ay noqon doonaan kuwa lamid ah kuwa markaasi Tigrey, oo markaasi cabsigelin xoogan ayay dadka sii gelinayaan. Gobolka Tigrey dadka ku nool ayay sheegeen inay markaasi addoomo u yihiin, islamarkaana ay dhibaato xoogan ku hayaan jabhadda TPLF. Si lamid ah ayay markaasi ku cabsi gelinayaan dadka ku nool gobolka Amxaarada inay la mid noqon doonaan dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxayna ugu baaqayaan dadka iyagoo markaasi barxado isugu keenay inay hubka qaataan, islamarkaana ay iska difaacaan magaalooyinka ciidamada TPLF ay qabsadeen ay dib uga saaraan, iyagoo markaasi aan ku tashanin iskula haleeleynin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo iyagu magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Amxaarada laga qabsaday oo markaasi isaga baxayba gebi ahaanba. Dagaaladu haatan waxay markaasi kusii fidayaan guud ahaan dalka Itoobiya, waxaana cabsi laga qabaa in Itoobiya markaasi ay gasho dagaallo sokeeye, taasoo markaasi saacidi karta in gebi ahaanba dowladda federaalka Itoobiya ay burburto. Dhinaca kale, dalalka Geeska Afrika ayaa waxay ayaguna ka cabsi qabaan inay dagaalada Itoobiya ka socda ay saameyn ku yeeshaan, iyadoona lasoo werinayo in haatan qaybo ka mid ah dalalka diriska la Itoobiya ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Eritrea iyo sidoo kale Suudan ayaa ciidamo oo markaasi u kala diray Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF, kuwaasoo dagaallo xoogan markaasi haatan ay dhex marayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyadana waxaa la sheegay in ciidamo ka socda ay kol hore ka dagaalameen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Soomaalida ah ee ka jiray ama ku sugnaa xeryooyin markaasi military oo lagu tababarayay oo ku yaala dalka Eritrea ayaa markaasi lasoo wariyey in ay dagaalka qayb ka noqdeen, islamarkaana xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dalka xukumaysay lagu eedeeyey in ciidamadii halkaa tababarka loo geeyey ay markaasi lagu amray inay dagaalka gobolka Tigrey ay qayb ka noqdaan. Dadka qaar ayaa markaasi sheegayey in ciidamo Soomaali ah ay arkayeen iyagoo markaasi dagaalka ku jira, inkasta oo markaasi hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyagoo ay sheegeen in ciidamo Soomaali ah ay dhibaatooyin xoogan ka geysteen gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haddana dowladda markaasi xilligaasi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay beenisay in ciidamo markaasi lagu tababarayay dalka Eritrea ay qayb ka noqdeen dalkaasi Itoobiya dagaalka ka soconaya. Sidoo kale Eritrea iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waa ay beeniyeen in ciidamo Soomaali ah ay dagaalka qayb ka yihiin, walow markaasi Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay la sheegay islamarkaan lasoo wariyey inay ciidamo Soomaali ah ay qayb ka noqdeen dagaalka. Waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, ee wararka la xidhiira in ciidamo Soomaali ah markaasi ay dagaalka qayb ka noqdeen. Wararkeena iyo warbixinadana soo aadan ayaadna ku daawan doontaan. Balse dagaaladu weli waxay yihiin kuwo markaasi maalin maalinta ka dambe sii xoogeysanaya. Wadahadal ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxda gobolka Tigrey ka arrimisa ee TPLF, laakiin lama oga wadahadalladu halka ay ku dambeyn doonaan. Axaddii toddobaadkii hore ayaa markaasi la doonayay in lasoo gebagabeeyo, laakiin waa ay suurageli weysay oo weli wadahadalladu waa ay socdaan. Qodobada markaasi iyo shuruudaha labada dhinac ayaa qaarkood markaasi la isku mari la'yahay. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Olusegun Obasanjo iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaana dadaal xoogan ugu jira sidii wadahadalladu ay u noqon lahaayeen kuwa miro dhala oo dhinacadu markaasi ay uga soo laabanayaan dalka Koonfur Afrika iyaga oo markaasi heshiis buuxa wada gaaray. Waan arki doonaa wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordheen, halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysayna daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.